Crypto marketka ayaa maanta casaan ah. Guud ahaan market cap wuxuu hoos u dhacay 4.33% hoos u dhacay. Inta badan cryptada ay kamid yihiin BTC, Ethereum, XRP, Solana ayaa waxaa lagu arkay khasaaro. Bitcoin ayaa hadda waxaa lagu kala iibsanaya 104,000 meel ku dhow. Waxay ku dhowdahay support levelkeeda 101,000 ilaa 102,000. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada channelka. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inuu kula wada warbixinadii ugu dambeysay suuqa cryptocurrency-ga. Ugu horreyn waxaan ka bilaabinaa priceska iyo shucuurta suuqa. Waxaan fiirinaynaa qodobka muhiimka waxa weeye maxay tahay sababta maanta suuqa crypto marketka burburisay. Qodobkaas ayaan rabaa inaan ku faalino saaxiibayaal. Haddii marka muuqaalka aad ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, sidoo kale follow noogu noona sii faafi. Aad baa umahadsantihiin. Haddaan ku bilowno maanta suuqa saaxiibayaal waa casaan reer waaye. Suuqa maanta coinanka inta badan khasaare ku jira ama 90% khasaare ayaa lagu jiraa. Waa daatay suuqa, aad buu u burburay. Bitcoin oo kale hadda waxay joogtaa 104,000 ayay joogtaa. Waxay hoos u dhacday -3.2%, 4%, 4% wax ku dhaweeyay hoos u dhacday. Ethereum 2500 iyaduna 8.8% ay hoos u dhacday. XRP 2.11 waxay hoos u dhacday 6.2%. BNB waxay joogtaa 648, waxay hoos u dhacday 2.6%. Solana waxay joogtaa 143, waxay hoos u dhacday 9.7%. Dogecoin 0.17 waxay hoos u dhacday 9.2%. Tron 0.27 waxay hoos u dhacday 0.8%. Cardano 0.63 waxay hoos u dhacday 8.6%. Hyperliquid 339 waxay hoos u dhacday 6.1%. Sui waxay joogtaa $3, waxay hoos u dhacday 10%. Chainlink 13.2 waxay hoos u dhacday 9.3%. Lend token wuxuu joogaa 8.9, waa coin keliya hadda sameynaya faa'iido 1 plus 1.4%. Bitcoin Cash waxay joogtaa 407, waxay hoos u dhacday 5.6%. Stellar waxay joogtaa 0.25, waxay hoos u dhacday 7.4%. Avalanche waxay joogtaa 19.0, waxay hoos u dhacday 10.2%. Toncoin 2.95 waxay hoos u dhacday 8.1%. Zoo waxay joogtaa 0 4 0 11 71, waxay hoos u dhacday 8.7%. Hedera waxay joogtaa 0.15, waxay hoos u dhacday 8.4%. Dhammaan marka coinanka waxaa ka muuqata khasaare inay ku jiraan maanta, inkastay kala daran yihiin, laakiin khasaara lagu wada jiraa, gaar ahaan dadka traderska maantay khasaare ku jiraan. Marka saan oo kala dhacdo waxaa la sameeyaa DCA ayaa la sameeyaa, waa la gataa misana suuqa. Markaan kale waa la gataa, adoo khasaare ku jira la siibsadaa. Waa barnaamij mataqaana waa istiraatiijiyad, waayo waxaa coinanka raqiis way haddeer. Marka raqiiskana waa laga faa'iidaystaa khasaare hadhow marka aa suuqa soo laabto waa iska baysa offset ay sameynayaan. Coinankan aa raqiis ku gadatay iyo coinanka hore ee xoogaa qiimahooda qiimaha sare ku gadatay ayaa iska baaya, marka khasaarada waa ka baxaysaa. Marka qaabkaasaa la isticmaalaa, ma garatay? Laakiin khasaara lagu wada jiraa maantay, waase waa laga baxaya suuq, waa ka baxaya waxaas, ma garatay? Shucuurta suuqa haddaan fiirno, iyaduna sidoo kale waa daadsan tahay 54, inkastay fiican tahay xoogaa walaac baa jira, xooggan ayaa jira, walaac xooggan ayaa jira. Marka intaa haddaa kaga gudbo suuqa priceska iyo shucuurta, qodobka muhiimka waxaan rabnaa ku fiirnan waxa weeye maxay tahay sababta maanta crypto marketka uu hoos ugu socdaa? Saaxiibayaal, laba arrimood ayaa ugu muhiimsan. Markaad fiiriso waxaa ugu muhiimsan laba qodob. Qodobkood waxa weeye maanta waxaa jirta geopolitical tension ayaa suuqa ruxday. Waxaad ogtihiin bariga dhexe xaaladda ka jirta haddeer. Israa'iil ayaa waxaa la warbixinta lagu hayaa, report la sheegayaa in ay weerartay Israa'iil xarumihii nuclearka garaysaa, saraakiilna ay dishay sarsare ee kacaan taliya ciidanka ciidamada Iran, kiis mataqaanaa ilaalada kacaanka, magaraysaa. Waxyaabahaas dhibaatadaas ayaa maanta caalamka jirta oo bariga dhexe oo Israa'iil ay hoggaanka ku hayso. Marka dadkii marka maxay bilaabeen? Ganacsi maalgashayaashii cabsi baa gashay. Marka way si dhaqso ah ayay uga laabteen suuqii, waxay aadeen xagga iyo assetka mataqaanaa khatartiisu yartahay sida goldiga. Goldiga markaad fiiriso maanta cirkaasuu galay. Haddaan eegno goldiga qiimihiisa korkaas maanta haddaad fiiriso 5% in ka badan ayuu kor u kacay dahabku, garaysaa, waayo dadkii ayaa usoo wareegay. Hadda waxaa og tahay garaamku wuxuu joogay 105,000, 105 ayuu joogay. Maanta wuxuu joogaa 110,000 kiilada, $110 ayuu joogaa garaamka. Kiilada 110,000, 105,000 ayay shalay joogtay kiiladu. Marka aad boqol almost 5% ayuu raacay. Marka ganacsatada ayaa usoo wareegay suuqa, maadaama suuqii cryptada ama suuqyada badanaaba high riskiga sida cryptocurrency oo kale. Marka stock marketku labadaba way burburaa, inta badan waa burbura. Cryptocurrency-ga aad bay u dareentaa markii ay dhacaan dagaallo iyo xasarado caalamka dhacaan, magarata, aad bay u dareentaa. Marka deganaanshaha la'aanshaha mataqaanaa caadiyan taariikhda lagu arkay, markastoo bariga dhexe deganaansho la'aan ay ka jirto, cryptocurrency wuu dhacaa.
Bitcoin kaliya marka la fiirsho, hadda waxay dhacday 4% wax ku dhaweeya dhacday hadda kala iibkeedii maalin lahaa. Sidoo kale arrintan marka si lamid ah waxay dhacday arrintan oo kale markii ay saas oo kale xasarad dhex martay 2020-kii Iiraan iyo Maraykan, saas oo kale arrintaas kala dhacday. Qodobkaas marka waa qodobka ugu muhiimsan oo maanta suuqa burburiyey weeye, xasaradda ka jirta Bariga Dhexe. Qodobka xiga waxa weeye macroeconomic iyo waxaa jirta xoogaa dhanka waxaa walaac ka jira xagga dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Xogayaha ma taqaannaa khasnada waddanka Maraykanka Janet Yellen ayaa dhowaan wuxuu ka digay in cashuurta uu soo jeediyey Trump inay kicinayso inflation, 3% gaarsiinayso sicir barka waddanka Maraykanka. Tan marka waxay ku khasbaysaa, arrintani waxay ku khasbi kartaa Fed inay interest rate sidiisa isaga dayso oo halkiisa sare uu joogo, hay'adda bankiga dhexe ma garaysaa, oo inay interest rate isbeddel ku sameyn ay ku khasbaysaa, maadaama digniinta lasoo saaray cashuuraha Trump inay abuurayaan sicir barar. Marka warkani waa war u xun marka la fiirso assetka khatartiisu badan tahay sida cryptocurrency oo kale. Waa arrinta koowaad. Arrinta xigta waxa weeye Coinbase ayaa wuxuu soo saaray mashruuc weyn oo ah perpetual, waxa la yidhaha perpetual future trading ah, oo ah ku shaqeynaya product cusub uu soo saaray. Productkaas waxa weeye product la soconaya pricekeedu suuqa la soconayo ayuu soo saaray Coinbase. Marka oo ku xiran coinka uu leeyahay Coinbase ayay ku xiran tahay badeecadaasi. Badeecaddan waa marka waa future contract, waa contract waqti leh, magaranaysa, oo waqti ku xiran. Marka waxaa suuqa uu ka saaray suuq mashruuca u hirgeliyo lacag fara badan ayuu waqti yar kooban ka saaray, magaranaysa. Arrimahaasi marka waxay keeneen cadaadis ayay sii saareen suuqa. Marka waxaa marka leeyahay dhacdada kale soo socota waxa weeye waa war ka soo bixi doona Fed, hay'adda bangiga dhexe waddanka Mareykanka, oo ku saabsan interest rate-ka maalmaha aduu maalmo yar ayaana ka xiga. Marka chance-ka la sheegayo inay ma taqaannaa sidiisa lasaga deyn loo deyn doono waa 99. Marka haddaad fiiriso guddoomiyaha bankiga dhexe waxaa marka laga rajeynayaa Mareykanka, waddanka Mareykanka, inuu ma taqaannaa xoogaa kalsooni geliyo dhaqaalaha deeganaantiisa xagga dhaqaalaha. Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsan. Marka saaxiib, labadaas qodob ayaa maanta ugu muhiimsan oo suuqa burburiyey oo dhibaatada maanta suuqa haysta u geystay. Marka insha Allah waan rajeynaa meesha ku dambayso, laakiin markan oo kale suuqa burburkaas oo kale dadka hore ugu jiray oo traderska ayuu dhibaato u geystaya, laakiin dadka gadanaya haddeer faa'iido ayay ka sameeyaan, waa xilliga urursadaan. Marka saaxiibayaal, intaas ku joojinaa. Aad baa umahadsantihiin. Insha Allah muuqaalka haddii aad daawanaysiin, subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, sidoo kale follows noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.